Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Khamiis, 27-ka bisha labaad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City oo guuldaro kusoo biday Santiago Bernabeu Real Madrid, kooxda marwada duqda ee Juventus oo khasaaro kala soo laabatay dalka Faransa, Arsenal oo ciyaari doonta kulanka lugta labaad ee tartanka Europa League, naadiga Manchester United oo Old Trafford ku ciyaari doonta lugteeda labaad ee tartankan. Waxyaabihii laga diiwaangeliyey kulamadii dhacay ayaa sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan ciyaaryahanka Dayot oo ah bartaameedka ugu sarreeya ee suuqa ka dooneysa kooxda Liverpool, naadiga Inter Milan iyo naadiga Macni Klopp oo tartan adag ku galaya suuqa soo aadan. Qodobada iyo wararka kale ugu hadalhaynta badan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno idil, gudaha iyo dibaddaba waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Waxaa xalay la ciyaaray kulamo ka tirsan tartanka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka, iyada oo kooxaha Lyon iyo sidoo kale Manchester City ay guulo gaareen kulamadii ay xalay ciyaareen. Naadiga Manchester City ayaana guul kusoo gaartay dalka Spain, halka kooxda marada duqda Juventusna ay khasaare kala soo laabatay dalka Faransiiska. Haddii aan ku horeyno ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid ay ku ciyaarto, waxaa isku qaabilay xalay kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale naadiga Manchester City oo halkaasi marti ku ahayd ama dalka Spain. Ciyaartaasi ayaa qeybteedii hore waxa ay isku mari waayeen labadani kooxood, taasoo keentay in qeybta hore nasiinada lagu aado barbaro 0-0 ah. Balse waxa ay wax walba isbedeleen, natiijadana ee lagu go-aamiyey qeybta labaad ee ciyaarta, kadib markii ciyaaryahanka kooxda Real Madrid Isco uu daqiiqadii 60aad shabaqa gaaray, waxaana caawinteeda goolkani lahaa ciyaaryahanka da'yarka ee lagu magacaabo Senior Junior, kaasoo caawin siiyey laacibka Isco oo kubadda u furnaa, islamarkaana dhex dhigay shabaqa kooxda Manchester City ee uu horjoogaha ka ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Morris. Balse goolkaasi ayaanan sii waarin marka la eego kooxda Real Madrid. Daqiiqadii 78aad ayayna kooxda macalin Pep Guardiola ee Manchester City waxay la yimaadeen goolka barbaraha ah, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka dalka Brazil ee lagu magacaabo Gabriel Jesus. Kubad uu dhanka geeska kasoo qaaday ciyaaryahanka reer Belgium ee Kevin De Bruyne ayuuna madaxa ku dhaliyey ciyaaryahanka ee Gabriel Jesus. Balse ciyaaryahanada kooxda Real Madrid ayaa ku dooday in ay ahayd qalad cad marka la eego ee kubadda oo Ramos uu doonaya inuu madaxa ee kubadda ku difaacdo, islamarkaana uu Ku andacoonayeen in ciyaaryahanka uu kala tuuray markii uu kubadda madaxa ku dhalinayay, balse waxaa lagu ogaaday ama lagu go-aamiyey muuqaal cawyaha garsoorka ee VAR, taa oo u saamaxday kooxda Pep Guardiola in ay goolka barbaraha dhaliyeen. Daqiiqadii 83aad ee dhammaadka ciyaarta, naadiga Manchester ayaa heshay rigoore kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling ee reer England lagu galay ee qalad rigoore ah, waxaana taasi ay keentay in loo dhigo goolkulaad. Waxaase isu taagay oo goolka rigoorada ah u dhaliyay oo ciyaarta 2-1 ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne.
ركلة جزاء يشير إليها دانيال أورساتو الإيطالي، يعلن عن داني كارفاخال بعد دخوله في اللقطة الماضية على رحيم. كيفن دي بروين، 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 سجل سجل سجل! في ملعبه المفضل بيب جوارديولا يصنع التألق الآن ويقلب الطاولة.
Daqiiqadii 86aad ee dhammaadka ciyaarta waxaa kaarka cas oo toos ah laga siiyey kooxda Real Madrid oo guuldaradana uu sii xumeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos, kaasoo kaarka casaanka laga siiyey, ciyaartana laga saaray. Waxaana sida ee naadiga Real Madrid ay ula kulmeen khasaaro iyo weliba kaar casaan ah oo looga soo badiyey 2 gool iyo gool. Dhinaca kale, naadiga marada duqda ee Juventus ayaa xalay iyaduna marti ku ahayd dalka Faransa kadib markii ay u martiyeen kooxda lagu magacaabo Olympique Lyon. Ciyaartii xiisaha lahayd ee ka dhacday ee garoonka Groupama Stadium ee ku ciyaarta kooxda Lyon waxa ee guuldaro ay ku gaartay kooxda Juve. Ciyaarta ayaa qaybteedii horeba lagu go-aamiyey kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Aurier caawin uu sameeyey daqiiqadii 31aad uu ku dhaliyey goolka saddexda dhibcood u saamaxday naadiga Lyon ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Tousart, kaas oo shabaqa kooxda maroduqda ee Juventus dhex dhigay kubadda, islamarkaana xidigii hore ee naadiga Arsenal Szczesny dabamariyey kubadda.
حسام، عرضية خطيرة، 1-0، 1-0، الفريق الفرنسي سجل أسبقية لأولمبيك ليون عن طريق توساغ، توساغ المعار من هيرتا برلين الألماني. 1-0، أولمبيك ليون يتقدم على قوي إيطاليا. حسام عوار، المستر حسام.
Ciyaaryahanada Cristiano Ronaldo iyo Paulo Dybala ayaa fursado helay islamarkaana ku dooday rigorooyin, balse waxa ay awoodi waayeen in ay gaaraan shabaqa kooxda Olympique Lyon, taas oo u suuro gashay in shabaqooda ay ilaashadaan, gaar ahaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lopez ayaana shabaqiisa ka ilaashaday xidigaha weerarka ahaa ee Cristiano Ronaldo, Dybala iyo sidoo kale Juan Cuadrado oo shabaqiisa ka ilaashaday. Waxaana taasi ay keentay in ay gooli waxba garoonkooda ay ka soo macsalaameeyaan kooxda Juventus ama Bianconeri. Haddaba waxyaabihii laga diiwaangeliyey ciyaarahaasi haddii aan eegno, kulankii kooxda Manchester City ee guusha gaartay haddii aan ku horeyno, waxaa xidiga garoonka ama man of the match ka qaatay ciyaaryahanka qaranka Belgium ee Kevin De Bruyne, kaas oo sameeyey gooldhalin iyo gool caawin ciyaartani. Naadiga Manchester City ayaa khasaare u geysatay kooxda Real Madrid markii ugu horreysay taariikhda. Naadiga Real Madrid ayaa khasaare la kulantay tartan Champions League oo gurigooda ka dhacaya, islamarkaana ay dhaliyeen goolka koowaad ee ciyaarta. Markeedii labaad ayayna u tahay, halka sidoo kale ay khasaare u lumiyeen ee marka loo eego ciyaar ay ka hortageen kooxda AC Milan bishii Oktoobar ee 2009-kii. Kevin De Bruyne ayaa waxa uu dhaliyey goolkiisii 50aad ee marka la eego dhammaan tartamada naadigiisa Manchester City. Tani waxa uu ahayd markii ugu horreysay ee uu gooldhalin iyo gool caawin ka sameeyo kulan Champions Leagueaha ciyaaryahanka De Bruyne. Manchester City macalinkooda ee Pep Guardiola ayaa keliya waxa uu yahay macalinka labaad ee laba guulood ka gaara kulamo bannaanka ah naadiga Real Madrid ama uu kula soo ciyaarayo garoonkooda, kadib ninka lagu magacaabo Otmar, kaas oo sidoo kale sidan ku sameeyey isaga oo laba kooxood oo kala duwan ee sita, islamarkaana garoonkooda ku garaacay naadiga Real Madrid.
Kooxda Real ciyaaryahankooda Isco ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey ee marxaladda bugbaxda ama knock-outka Champions League tan iyo markii uu gool ka dhaliyey ciyaar ay ka hortageen kooxda Atletico Madrid semifinalka lugta labaad ee isku arkeen bishii May 2017-kii. Kooxda Real Madrid kabtankooda Sergio Ramos ayaa guddoomay marka la eego kaarkiisii afraad ee casaan ah Champions League. Keliya Edgar Davids iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo ayaa ka badan marka la eego kaararka casaanka ah oo haysta min afar. Guardiola haatan waxa uu gaaray marka la eego guulo badan oo Champions League marxaladda bugbaxda ah ee isaga oo macalin ah, kana badan marka la eego taariikhda macalimiinta kale tartankani, waana 28 jeer. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema isna waxa uu noqday ciyaaryahankii lixaad ee kasoo muuqda kooxda Real Madrid Champions League 100 kulan, kadib Iker Casillas oo 150 ah, Raul oo 130 ah, Sergio Ramos oo 124 ah, Roberto Carlos oo 107 ah iyo Cristiano Ronaldo oo 101 kulan uga soo muuqday marka la eego kooxda Real Madrid tartanka Champions League. Waxa uuna noqonayaa ciyaaryahankii lixaad ee 100 kulan uga soo muuqda championka kooxda Real Madrid, ciyaaryahanka Benzema. Kulanka xiga ee naadiga Manchester City waxa ay markaa ciyaari doonaan tartanka Carabao Cupka finalkiisa, iyaga oo Aston Villa ku qaabili doona garoonka Wembley 1-da bisha March. Dhanka kale waxaa iyaguna markaa wada ciyaaray oo aan eegi doonaa waxyaabihii laga diiwaangeliyey ciyaartii naadiga Lyon ay guusha ka gaareen kooxda marwada duqda ee Juventus oo iyadu khasaaro loo geystay. Haddaba xidiga garoonka waxaa noqday ciyaaryahanka caawinta goolka sameeyey ee Houssem Aouar, kaas oo loo magacaabay man of the matchka ciyaartan. Naadiga Lyon ayaa garaacday kooxda Juventus tartamada Yurub marka la eego markii ugu horeysay, iyaga oo khasaaro kala soo kulmay saddex jeer oo ka mid ah afar jeer oo hore isku arkeen, halka kulanka kalena ay barbare kala kulmeen, saddexda kalena ay khasaaro kala kulmeen. Naadiga Lyon ayaa ku guuleysatay kulankii ugu horeeyey ee Champions League ee marka loo eego marxaladda bugbaxda ama knock outka tan iyo bishii February ee 2012-kii, markaas oo ay 1-0 kaga badiyeen kooxda APOEL Nicosia. Naadiga Lyon waa unbeaten marka la eego ciyaaraha garoonkeeda ee Champions League sagaal jeer oo xiriir ah. Laba guulood iyo toddoba barbara ayay ku haystaan garoonkooda, waana muddadooda ugu dheer ee si xiriir ah aysan khasaare kaga soo gaareen garoonkooda tan iyo bishii Disembar 2006-dii, markaas oo 18 kulan garoonkooda aysan ku dhadhamin wax khasaare ah oo ay ku heleen 12 guulood iyo lix barbara ah. Naadiga Juventus ayaa khasaartay marka ay ka hortagayaan kooxaha Faransiiska Champions League markeedii ugu horeysay tan iyo Nofembar 2009-kii, waxaana 2-0 ay kala kulmeen kooxda lagu magacaabo Pradikist heerka guruubyada. Juventus ayaa usoo baxday shan ka mid ah 11 jeer oo marxaladda bugbaxda Champions Leagueha ah, markaas oo ay la kulmaan lugta koowaad khasaaro oo ay ku jirto ayaa leeyahay kulankii ugu dambeeyey ee ay kaga hortageen naadiga Atletico Madrid wareeggii 16-ka ugu dambeysay ama xilciyaareedkii ugu dambeysay. Juventus ayaa khasaare la kulantay ama ku guuldareysatay in ay wax shuud oo bartilmaameed ah ka sameeyeen kulan Champions League ah markii ugu horreysay tan iyo Oktoobar 2014-kii, ciyaar ay ka hortageen kooxda Atletico. Naadiga Juventus ayaa laga dhaliyey toddoba gool oo xiriir ah kulamada banaanka dhammaan tartamada, waana muddadooda ugu dheer ee si xiriir ah aysan shabaqooda u ilaashan hal xilli ciyaareed tan iyo bishii May 2010-kii, markaas 18 kulan ee shabaqooda ilaashanin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Houssem Aouar waxa uu ku lug yeeshay afar gool shan jeer oo kasoo muuqday ee Champions League xilciyaareedkan kooxdiisa Lyon. Hal gool waa uu dhaliyey, afarna caawiye ayuu ka ahaa. Aan intaa ku dhaafno ee ciyaaraha Champions League iyo sidoo kale dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey.
Tartankii la wada galay guddidii ciyaaruhu qiimaynta guddigu geesiyaasha dalku tartankii la wada galay.
Caawa waxaa la ciyaarayaa tartanka Europa League, iyada oo wareega 32-da kooxood lugtiisa labaad le is arki doono. Naadiga Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda Olympiacos, ciyaar ka dhici doonta gurigooda. Gunneriska waxaa ka maqnaan doona kulankan ciyaaryahanka Sead Kolasinac lugta labaad ee Europa League.
Gunners waxa ay 1-0 ku hogaaminaysaa lugtii hore, laakiin waxaa ka maqnaan doona daafaca bidix kadib dhaawac culus oo garabka kasoo gaaray kulankii ay isbuucan ay kaga badiyeen nadiga Everton. Cedric Soares oo jilibka ka dhaawacan, ciyaaryahanka Kieran Tierney oo isna garabka ka dhaawacan ayaa kusoo laabtay tababarka, laakiin lama filayo in ay ciyaaraan, halka Calum Chambers uu jilibka ka dhaawacan yahay weli uu yahay mid dhaawaca la maqan. Olympiacos waxaa ganaax uga maqnaan doona ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Ruben Semedo oo dhanka daafaca ah. Naadiga Arsenal waxay guul haysataa saddex ka mid ah afar jeer oo gurigooda ay kula kulantay kooxda Olympiacos dhammaan tartamada, halka ay khasaaro la kulmeen ee marka la eego ciyaartii ugu dambeysay 3-2 2015 2016 Champions League heerkiisa guruubyada ay isku arkeen. Marka lagu daro isreebreebka, naadiga Arsenal ayaa usoo baxday dhammaan 17 jeer oo marka la eego tartamada Yurub ah oo ay guul gaaraan lugta hore oo weliba meel ka baxsan garoonkooda ay guul kusoo gaaraan. Naadigan ayaana ka fogaanaysay marka la eego khasaaro, waxayna usoo baxayeen marka la eego labada lugood ee marxaladda bugbaxda ah saddexdii ugu dambeysay ee xilli ciyaareedyo ahaa Europa League, halka sidoo kale ay sameeyeen Champions League intii u dhexeysay 2000 iyo 2001-dii iyo 2016 2017, waana sideed jeer. Naadiga Arsenal ciyaaryahankooda lagu magacaabo Bukayo Saka ayaa waxa uu sameeyey caawimo badan oo xilli ciyaareedkan Europa Leagueha ah oo ay ku jiraan xitaa isreebreebka, waxaana uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee England ah ee caawin shan ama wax ka badan golal ah sameeyo hal xilli ciyaareed tan iyo marka la eego tartankan inta uu ka qayb qaato ayraahda uu ka qayb qaadanayo. Marka la eego ee ciyaaraha isreebreebka, naadiga Olympiacos ayaa ku guuleysatay keliya laba ka mid ah 32 jeer oo tartamada Yurub ah markaasoo ay khasaare la kulmaan lugta koowaad, waxaana ay helayeen ama ay la kulmeen 1989-kii iyo 90-kii UEFA Cupka, sidoo kale 1992-dii, 93-dii European Cup Winners' Cupaha. Naadiga Olympiacos ayaa khasaartay 10 ka mid ah 11-kii kulan ee lasoo dhaafay oo ay banaanka kusoo ciyaareen tartamada Yurub, waxaana lagu soo garaacay 2-1, waa 2-0 aan idhaahdee, ciyaar dhacday bishii Oktoobar 2018-kii oo ay lasoo kulmeen khasaaro. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Arsenal iyo Olympiacos waxay ka dhici doontaa garoonka Emirates Stadium caawa 11-ka fiidnimo ama 5 saac ayaa la daawan doonaa. Kulanka kalena waxaa u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Club Brugge. Naadiga Manchester United ayaan qabin wax markaasi dhaawac cusub ah oo ay ka walwalaan oo ku aadan kulanka lugta labaad ee wareega 32-da Europa League oo ay martigelinayaan kooxda Club Brugge. Marcus Rashford oo dhabarka ka dhaawacan iyo Paul Pogba oo anqowga ayaa weli ku maqan dhaawacyadooda muddada dheerka ah, laakiin Ole Gunnar Solskjaer ayaa haysta 27 ciyaaryahan oo xoogan oo markaasi tababarka qaatay subaxnimadii Arbacada. Scott McTominay iyo Mason Greenwood ayaa seegay kulankii Khamiistii ay barbarada 1-1 la soo galeen kooxda Beljamka ah, laakiin labadoodaba waxa ay kusoo laabteen ciyaartii ay wajaheen naadiga Watford dhammaadkii isbuuca. Alex Tuanzebe oo aan ciyaarin tan iyo bishii Disembar 18-keedii iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Tim Fosu-Mensah ayaa sidoo kale ka qayb qaatay, laakiin waxa ay qarka u saaran yihiin in ay u ciyaaraan marka la eego juniorta ama da'yarta ka hor inta aysan kasoo muuqan kooxda koowaad. Naadiga Club Brugge waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Emmanuel Dennis kulanka Old Trafford ka dhacaya. Weeraryahanka oo dhaliyey ee lugtii hore goolka ayaa dhaawacmay kulankii ay Axaddii ciyaareen, iyo sidoo kale kabtanka lagu magacaabo Ruud Vormer oo sidoo kale ee seegi doonaa ciyaartan Khamiista dhacaysa. Naadiga United-ka ayaa martigelisay marka la eego kooxda Club Brugge keliya hal jeer tartan Yurub ah, waxayna guul 3-1 ah ka gaareen Champions League ee isreebreebkiisa bishii Agosto 2015-kii. Naadiga Club Brugge marnaba guul banaanka kagama ay soo gaareen tartamada Yurub kooxaha England ka socda oo ay ku jiraan isreebreebka, oo ay barbaro lasoo galeen laba jeer, halka khasaare 10 ay lasoo kulmeen 12 jeer oo ay booqdeen. Kulankii ugu dambeeyey waxay 2-1 khasaare ah kala soo kulmeen oo ay kaga hortageen kooxda Leicester City bishii Nofembar ee 2016-kii Champions League. Manchester United waa unbeaten 12-kii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ay ku ciyaaraan UEFA Europa League, iyagoo haysta 10 guulood iyo laba barbaro ah tan iyo khasaaro markii ay kala kulmeen Kooxda Marcelo Bielsa ee Athletic Club bishii Maaj ee 2012-kii. Anthony Martial ayaa dhaliyey saddex gool afartii jeer ee kulamo ugu dambeysay ee Manchester United uu matalo Europa League, waxaana uu dhaliyey keliya saddex gool marka la eego 26 kulan oo hore kooxda uu ugu soo ciyaaray Yurub Liigaha. Ciyaartan ee ay wada ciyaarayaan kooxaha Manchester United sidoo kale ee Club Brugge waxa uu ka qabsoomi doonaa garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Manchester United. Ciyaaraha caawa 11-ka fiidnimo soo geli doona ayayna qayb ka yihiin. Kulamada kale ee dhacaya waxaa qayb ka ah Basel iyo sidoo kale APOEL Nicosia, halka Espanyol iyo Wolverhampton Wanderers ay wada ciyaarayaan. Kooxahaasi ciyaarahooda waxaa la daawan doonaa 8-da fiidnimo iyo 55 daqiiqo. Sidoo kale isla waqtigaas waxaa wada ciyaari doonaa FC Porto iyo Bayer Leverkusen, halka sidoo kale isla waqtigaas Genk iyo Roma ay wada ciyaari doonaan. Istanbul Basaksehir iyo Sporting CP ayaa isqaabili doona, halka LASK iyo AZ Alkmaar ay iyaguna wada ciyaari doonaan. Malmo iyo Wolfsburg ayaa sidoo kale isla 8:55 wada ciyaari doona. Ciyaaraha ee 11-ka fiidnimo ama 5 saac dhici doona waxaa qayb ka ah ayaa kasii Getafe oo wada ciyaaraya, sidoo kale Benfica iyo Shakhtar Donetsk, halka Celtic iyo naadiga Copenhagen ay wada ciyaari doonaan. Inter waxay martigelin doontaa naadiga Ludogorets Razgrad, halka naadiga Salzburg iyo kooxda Frankfurt ay wada ciyaari doonaan. Naadiga Sevilla ayaa sidoo kale Cluj naadiga la yiraahdo la ciyaari doonta.
Waydi garab socdaane, aynu guusha hananaye, dhaliya.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz ayuuna idinkaga imanayaa. Qodobada kale ee barnaamijka haddii aan si anba qaadno, naadiga Liverpool ayaa u bandhigtay laacibka muddaba lala xiriirinaya Timo Werner heshiisa muddo dheer ah. Naadiga Liverpool ayaa u bandhigtay RB Leipzig weeraryahankooda Timo Werner heshiis 5 sannadood oo qandaraas ah, kaas oo ay usoo bandhigeen ciyaaryahanka qaranka Germany. Naadiga Reds ayaa sii wada wararka sida aadka loola xiriirinayo dhaqaaqitaanka xidiga qaranka Germany, kaasoo dhaliyay 27 gool 33 kulan oo u ciyaaray kooxdiisa Bundesliga inta lagu guda jiro 2019-2020-ka. Werner ayaa sidoo kale waxaa u muuqdaa mid ku biiri karayay kooxda Liverpool, taasoo xilciyaareedkan xiiseynaysay, balse kooxo kale ayaa xiiso uga imanayaan, inkastoo weeraryahanka uu doonayo in uu helo ballanqaad ah in uu ciyaaro waqti walba oo garoonka Anfield ah ka hor inta uusan aqbalin u dhaqaaqitaanka kooxda. Sida laga soo xigtay ee joornaalistaha Talyaaniga ah ee Nicolo, waxa uu sheegayaa in Jurgen Klopp kooxdiisa haatan ay u bandhigeen heshiis cusub laacibka Germany oo heshiis 5 sano ah ay usoo bandhigeen, kaasoo mushaar ahaan uu ku qaadanaya 8 milyan oo euro, u dhan dhiganta 6.8 milyan oo pound oo sanadkii iyo weliba lacagaha gunooyinka. Werner ayaa la filayaa inuu markaa ka tago kooxdiisa, inkasta oo ay ku xiran tahay ayaa leeyahay inuu arko xaaladda Roberto Firmino ama Mohamed Saalax oo ka taga kooxda Reds xilciyaareedkan. Xidigii hore ee waa ciyaaryahanka ayaana sidoo kale waxaa xiiso uga imanaya naadiyada Bayern Munich iyo sidoo kale ee kooxda Real Madrid. 26 sano jirka ayaa qandaraaskiisa haatan Leipzig waxaa la aaminsan yahay mid lagu burburin karo 58 milyan oo euro, u dhiganta 49.1 milyan oo pound, balse dhowaanahan waxaa la warinayaa in markaa ciyaaryahankan lagu heli karo keliya 30 milyan oo euro, u dhiganta 25.2 milyan oo pound ee ka hor 2020, 2021 oo lalaha ah. Dhinaca kalena, naadiga Real Madrid ayaa liiskeeda ku darsatay ciyaaryahanka Mohamed Saalax oo qiimo badan ay ku doonayaan. Kooxda Real Madrid ayaa ku miisaamaysa Mohamed Saalax, xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool, ee lacag dhan ee 127 milyan oo pound oo u dhiganta 150 milyan oo euro. Los Blancos ayaa arkaysa iskuday ah u dhaqaaqitaankooda ee ciyaaryahanka Gareth Bale oo dhammaanaya xilli ciyaareedkan ama dhammaysanaya xilli ciyaareedkan, waxaana laacibka qaranka Wales ay u arkaan mid ee bedelkiisa ay ka doonayaan suuqa, waxaana ciyaaryahankan haatan uu si joogta uga ciyaaraa safka koowaad ee kooxda Zinedine Zidane. Si laga soo xiganayo El Desmarque, waxaa kooxda ka dhisan caasimadda haatan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaa leeyahay ee ciyaaryahanka Mohamed Saalax oo ugu dhaqaaqayaan lacago badan inta lagu guda jiro ee suuq furanka. Warbixinta ayaana intaa ku daraysa ee naadiga Madrid inay isku dayayaan laacibka qaranka Masar inay ku helaan qiimo hoose marka la eego ciyaaryahanka Paris Germany Kylian Mbappe.
Kaa oo Saalax haatan marka loo eego uu ku qiimeysan yahay 150 milyan oo euro oo dhiganta 127 milyan oo pound ka hor 2020/2021 xilli ciyaareedka soo aadan. 27 sano jirka ee ayaa dhaliyey 90 gool 140 kulan oo u ciyaaray kooxda Liverpool tan iyo markii uu ka yimid Roma, oo ay ku jiraan 19 ka mid ah 36 oo dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan soconaya ah. Ciyaaryahankii hore ee Manchester United kabtankooda ahaa Gary Neville ayaa sheegay in Saalax uu markaa sida ugu dhaqsiyaha badan uga tegi karayo garoonka Anfield si ugu biro midkooda labada kooxood ee Real Madrid ama Barcelona. Dhanka kalena, kooxda Manchester United ayaa iibin doonta xilli ciyaareedkan shabaq dhowraheeda De Gea. Manchester United ayaa ka arrinsanaysa suurtagalnimada ay ku iibinayso dooqooda koobaad ama shabaq dhowrahooda koobaad ee David De Gea inta lagu guda jiro ololahan. Naadiga United-ka ayaa u baahan, ayaa leeyahay, xoogaha ciyaaryahano ah xilli ciyaareedkan, waxaana ay isku dayayaan, ayaa leeyahay, inay sii wadaan ciyaaryahanadooda muddada dheer baaqiga ku ah kooxda ay dib dayactir ku sameeyaan xilli ciyaareedka soo socda. De Gea ayaa keliya saxiixay heshiis cusub oo uu la galay kooxda haysata horyaalada, waa horyaalka England, 20-ka jeer ee bishii ugu dambeysay ee Sebtembar. Balse sida laga soo xiganayo Goal.com, laacibka qaranka Spain ayaa sidoo kale loo ogolaan karaa inuu ka tago dhammaadka xilli ciyaareedka naadiga. Warbixinta ayaana sheegaysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Henderson, oo haatan amaah kaga maqan naadiga Sheffield United, oo waqti wacan ku qaadatay kooxda United-ka, balse laacibka qaranka England ayaanan ka helin marka la eego kooxda Old Trafford ka dhisan lambarka dooqa koowaad. Juventus iyo Paris Saint Germain ayaa qiimeynaya xaaladda ciyaaryahanka De Gea, kaas oo sidoo kale ee su-aal la gelinayo marka la eego mustaqbalkiisa, inkastoo uu ku guda jiro, ayaa leeyahay, 12-kiisii bilood ee ugu dambeysay. Ciyaaryahankii hore Atletico Madrid da'yarahooda ayaa 392 kulan u ciyaaray naadiga United tan iyo markii uu usoo dhaqaaqay bishii Julaay ee 2011-kii, shabaqiisa ayuuna ilaashaday 137 jeer. Isla arrimaha United-kana, ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Timo Werner ayay dalab ka gudbinayaan. Manchester United ayaa dalab ka gudbinaysa RB Leipzig weeraryahanka Timo Werner. 23 sano jirkan ayaa la filaya ka tegitaanka xilli ciyaareedka naadigiisa, balse Liverpool ayaa la aaminsan yahay inay ugu cadcaddahay saxiixa laacibka Germany. Naadiga Reds ayaa horey ugu bandhigtay laacibka weerarka ah heshiis 5 sannadood oo qandaraas ah oo ciyaaryahankani uu aqbalay marka la eego 58 milyan oo euro in laga bixiyo oo qandaraaskiisa haatan lagu burburin karo. Balse The Athletic wargeyska ayaa sheegay in United sidoo kale ay u bandhigayso dalab ay isku dayayaan in heshiis cusub ah oo muddo dheer ah oo ay kula galaan weeraryahan Old Trafford u baahan yihiin xilli ciyaareedkan. Warbixinta ayaana sheegaysa Barcelona sidoo kale ay isku dayayaan ciyaaryahankan. Werner ayaana xiise u haya, ayaa leeyahay, kooxda Liverpool, waxaana uu doonaya inuu ka hoos shaqeeyo macalin Jurgen Klopp. Xidigii hore ee da'yaraha kooxda Stuttgart ayaa dhaliyay 27 gool loona diiwaangeliyey 11 caawin 33 kulan oo u ciyaaray ololaha naadigiisa, oo ay ku jiraan afar gool oo u dhaliyay toddoba jeer oo Champions League oo u ciyaaray. Naadiga Arsenalna waxa ay doonayaan in heshiiska qandaraaskiisa lagu burburin karo Thomas Partey ay u dhaqaaqaan. Naadiga Arsenal ayaa haatan isku diyaarinaysa lacag dhan 50 milyan oo euro oo ah 42 milyan oo pound oo qandaraaskiisa lagu burburin karo ciyaaryahanka Thomas Partey ee Atletico Madrid qandaraaska haatan kula jiro ololahan ay burburiyaan. 26 sano jirkan ayaa arki doono qandaraaskiisa Wanda Metropolitano oo dhacaya Juun 2023-ka. Waxa uu ka qayb qaatay saddex gool dhalin 33 kulan oo u ciyaaray kooxda Diego Simeone xilli ciyaareedkan. Sida laga soo xiganayo Libertad Digital, Arsenal ayaa si aad ah ugu baahan laacibka qaranka Ghana, kaas oo haatan ee heshiiskiisa lagu burburin karo 42 milyan oo pound, balse waxaa sidoo kale u furan yihiin, ayaa leeyahay, wadahadallo. Laacibka Thomas ayaa doonaya inuu baaqi kusii ahaada Atletico, balse Gunners-ka ayaa filaysa inay ku riixdo islamarkaana ay si adag u doonayaan, ayaa leeyahay, adeegiisa ololaha soo socda. Qaddhaxahan ayaa keliya seega laba kulan oo La Ligaha ah xilli ciyaareedkan, inkastoo ciyaaryahankan uu kasoo muuqday dhammaan toddoba kulan oo kooxda caasimadda ka dhisan ay ka ciyaartay koobka Champions League. Gunners ayaa dhanka kale waxaa la warinaya inay isku diyaarinayso in ay dib u bilaabaan wadahadalada qandaraaska ee ciyaaryahanka Pierre Emerick Aubameyang. Ciyaaryahanka kabtanka u ah kooxda ayaana ku guda jira 12-kiisii bilood ee ugu dambeysay ee heshiiskiisa.
Qaybihii ee ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla joognay. Wararka ugu hadalhaynta badan haddii aan eegno, naadiga Tottenham macalinkooda Jose Mourinho ayaa rajeynaya inuu ku garaaco kooxdiisii hore ee Manchester United saxiixa laacibka RB Leipzig, 28 sano jirkooda qad dhaxaha Sweden ee lagu magacaabo Emil Forsberg, sida laga soo xigtay Express. Serie A-da kooxda ka dhisan Inter Milanna waxay xiriir la sameysay kooxda Tottenham oo ku aadan suurtagalnimada ay ku heli karayaan laacibka daafaca ee Belgiumka ee Jan Vertonghen oo 32 sano jir ah, kaas oo weli markaas sugaya aqbalitaanka ama heshiis cusub oo kooxda, wargeyska Standard sida laga soo xigtay. Barnaamijkeeni xulka ayaan duhurnimadan intaa ku gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.